Tababarkani oo socon doona muddo 4 cisho ayaa lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, waxaana soo qaban qaabisay dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, iyada oo loo qabtay hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali. Waxa aanu sharaxay ujeeddada ay u qabteen tababarkani.
Dhammaanteen waxaanu xasuusannahay saxaafaddu qiimahay leedahay, mudane wasiir, ahmiyaddeedu. Haddaan in badan organisationa dhisi jirnay, in badan taabara qaban jirnay, muhiim baanu aragnaa inay tahay saxaafaddu halbowlo muhiima, inay qayb libaxla ka qaadanayso dhismaha qarankeenna, inay qayb libaxla ka qaadanayso toosinta wacyiga dadkeenna. Waxaan ii rajaynayaa, insha Allahu, inaad contribute garaysaan horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo nabadda.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka mahad celiyey tababarkani ay qabatay dalladda Sonyo.
Kulankan Solja ahaan waxaan u aragnaa inuu muhiimad gaara u leeyahay Solja, sidoo kalena Sonyo iyo wasaaradda warfaafinta lafteedaba. Waa muhiim in boardka ama hoggaanka sare Solja uu wax badan ka ogaado shaqada uu qabanaya waxay tahay. Runtii taasaa keentay inaanu u doonno tababar, inaanu u raadino in boardku gartaan waxa ay ka shaqaynayaan, sidoo kale ay gartaan xeerarka iyo shuruucda lagu hago ururada. Aad baan uga mahadnaqaynaa ururka dhalinyarada Sonyo inay kulanka noo qabtaan 4ta cisho soconaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa si diran u soo dhoweeyey tababarada noocan oo kale ah ee suxufiyiintu qaadanayaan.
Waxayna hor yaalla saxaafaddu iyadaa dadka u iftiimisa halkaa lagu socdo, waddada lagu socdo, iyadaa tooshka ku shida. Saxaafaddu waa inay ka horeysaa dadka. Saxaafaddu maaha inay dadka daba socoto unuy sanqadha jaantooda dhagaysato. Saxaafaddu waa inay iyadu ka horeysaayo ay tiraa halkaa libaax baa kusoo jira, dadoo halkaa waraabaa kusoo jira, oo dabadeetna ay hayaankaa iyo geedigaa aynu guurayna saxaafaddu ay horseedkeeda ka noqotaa.